Madaxweynaha Eritrea ee Isaias Afwerki, dhiggiisa dalka Masar ee Cabdulfataax Al Siisi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ku kulansan yihiin magaalada Casmara ee caasimadda Eritrea, oo ay muddo 3 maalmood ah ku shiri doonaan, sida lagu faafiyey qoraal lasoo dhigay barta X ee Villa Soomaaliya. Captionka oo lagu laray sawirada saddexda madaxweyne waxaa kasii horreeyey qoraal lasoo dhigay bogga wasaaradda warfaafinta Eritrea oo u qornaa in kulankani uu daaran yahay xoojinta xiriirka saddexda dal iyo sidoo kale ka hadlitaanka xasiloonida iyo ammaanka gobolka. Yeelkeeda, haddii lasoo xooriyo nuxurka shirkani waa iskaashi milatari oo ay samaystaan saddexdan dal, kuwaas oo leh hadafyo kala gedisan oo haatan kasoo wada horjeeda sida uu wax u howhabinayo hogaanka wal abuurku ka wareeray ee dalka Etoobiya. Waxaana shirkan dabcan sabab oo ah xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo nidaamka Abiy Axmed oo weli cirka ku laran, taasoo qaraxday bilashadii sanadkan 2024. Waxaana haatan Etoobiya loo qabtay muddo hal bil ah in ay uga laabato qorshaha aan xeerarka dunida waafaqsanayn ee ay ku doonayso dhulka dal xor ah, iyadoo haddii ay taasi dhici weydana kabaha loo sii jeedin doono ciidamada ka jooga Soomaaliya oo iminka halkaa fadqalalo ka wada, sida uu la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee Xuseen Sheekh Cali u sheegay The New Humanitarian. Aynu eegno haddaba waxa ay warbaahinta caalamku shirkan ka tiri. The New Arab News ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu ka horreeyey shir kale oo ballaaran oo dhinaca ammaanka ah oo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qayb galeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga Masar iyo sirdoonka dalkaasi oo halkaa kula kulmay dhigooda Soomaaliya. Waxaana laga wada hadlay sida loo qorsheyn lahaa saanada iyo agabka ciidan ee ka qaybgeli doona dhoolatus military oo ay labada dal ee Masar iyo Soomaaliya isla samayn doonaan, sida uu warqaadka The New Arab u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ammaanka Masar oo magaciisa qariyey. Waxaanu daba dhigay heshiiska Masar iyo Soomaaliya waxaa ka mid ah in la qalabeeyo ciidanka Soomaaliya, sidoo kalena saraakiil iyo ciidanba la geeyo gobolka Hiiraan oo ku dhereeran xadbeenaadka Etoobiya, isaga oo aan xog dheeraad ah iyo sharaxaad kale bixin. Warqaadka The National Newspaper ee kasoo baxa dalka Imaaraadka Carabta ayaa isna waxa uu sheegay in Cabdulfataax Al Siisi uu ka degay Casmara Khamiistii, isaga oo la kulmaya Isaias Afwerki iyo dhigiisa Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu halkaas sii gaaray Arbacadii, tiyo uu wehlinayo wasiir dibadeedka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaanu The National warkiisa sii raaciyey falanqeyn yar oo ku saabsan halka ay sartu ka qurunsan tahay, oo uu ku sheegay heshiiska ay Addis Ababa la gashay xukuumadda Somaliland, oo uu ku tilmaamay gobol ka tirsan Soomaaliya oo ilaa 90-kii raadinayay inuu ka go'o dalka, oo dhul 20 kilomitir ah aqoonsi uga raadinaya Etoobiya si halka uga dhisato saldhig uu leeyahay ciidankeeda baddu. Warqaadka Agenzia Nova ee dalka Talyaaniga ayaa waxa uu qoray: waa markii ugu horreysay ee ay kulmaan saddexda hogaamiye ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, walow uu kulankoodu daba socdo kulan doceed saddex geesood ahaa oo magaalada New York oo ay xilliga uga qayb galayeen shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Masar Badri Cabdilaati, kan Soomaaliya Axmed Fiqi iyo midka Eritrea Cusmaan Saalax. Ugu dambeyntan, warqaadka France 24 ama France 24 ee dalkaasi Faransiiska ayaa waxa uu qoray in Siisi uu la safan yahay Soomaaliya oo imika ismari waa kala dhexeeyo Etoobiya. Waxaanu intaa ku daray inuu Casmaro u duulay si ula kulmo madaxda Eritrea iyo Soomaaliya. Waxaanu warqaadku Eritrea ku tilmaamay North Kuuriyada Africa, taasoo uu gacan bira ku xukumayey madaxweyne Isaias Afwerki tan iyo markii ay xornimada si toosa uga qaadatay Etoobiya sanadii 1993-kii, kadib 13 sanaale oo dagaal ah. Dabcan Faransiisku waa dalka koowaad oo ilaa iminka banaanka isu soo dhigay inuu gacan ka geysto dib u dhiska ciidamada badda Etoobiya ee iminka saldhigga loo raadinayo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.